Qof kasta oo caawa halkan ama habeenadii ka horreeyey sadaqo baxsaday, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u aqbalo. Kuwa u niyooday waalidkood Ilaahay u aqbalo.
Cusbitaalkayga waxaydun berrito u doonanaysaan $10,000.
Anigu waxaan yaboohinayaa 5,000.
Anigu saxiix ma lihi, xildhibaan maan ahay, dadkoo dhan isu eegayaan. 3,000 ee maayarku sheega bixiye. Salaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya afka magaca shaqaalaha degmada Axmed Dhagax, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa $1,000 maadaama mushaharkiina noo kordhiyey.
Maasha Allah.
Anigu shaksi ahaan waxaan ku dhawaaqayaa $1,000 berri haddii la
Jasaaka Allah khayr.
Waxaanu anagu ku yaboohaynaa, anigoo afkooda ku hadlaya, kana mid ah, $40,000.
Qaadhaankii ugu horreeyey lacag ilaa 50 ilaa 60 kuna ayaanu haynaa.
Waxaan ku dari doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, $2,000.
Maasha.
Waxaynala joogaa guddoomiyihii degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan, oo isna halkan ka ballan qaaday $500 inuu bixin doono insha Allah haddii la idhaa bishu markay dhammaato.
Xogeyaha dowladda hoose 5,000, xildhibaanka iyaga Xildhibaan Siciid waa 5,000. Waxaa isaguna 5,000 bixiyey shirkadda la yidhaha Tayesan, iyaduna 5,000 bixisay.
Waa munaasabad ballaadhan oo ay soo abaabuleen maamulka iyo guddida horumarinta degmada Axmed Dhagax oo laga tashanayay qaab dhismeedka ay yeelan doonto degmadaasi. Degmadan Axmed Dhagax ayaa noqonaysa degmadii afraad ee laga bilaabo dhismaheeda muddo sanad iyo dhowr bilood ah ay joogaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee cusubi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, madax dhaqameed ah, haween iyo maamulka ugu sarreeya dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi hibo furay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Mudane Maxamed Daawud Cige, oo si diiran u soo dhoweeyey marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladaasi.
Waxaa kaloo oon halkan uga mahadnaqayaa ugu horeyn xubnihii guddiga ahaa ee hawshan muddada dheer nala soo daadihinayay. Waxaa kaloo oon halkan ugu mahadnaqayaa kacdoonka ka socda caasimadda ee la doonayo in dib lagu dhiso xafiisyada degmooyinka dhammaan, oo uu lahaa hanka iyo himiladaasi duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagu hadiyo habeenba nagu baraarujinayay, naguna dabagelayay, naguna dhiirigelinayay in hawshaasi si dhaqsa aan uga midho dhalino. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqaya xoogayaha fulinta oo aan muddo hawshan soo wada daadihinaynay, mar kastana ahaa marjaca aanu u noqonaynay haddii talo iyo tusaale labadaba nagu garab joogay. Waxaan la hilmaami karin maayir ku-xigeenka oo isna monitoring inta badan nagu ahaa, markii ugu dambeysay ee aan go-aankan kala qaadanaynayna goobjoogna u ahaa, talo badanna ku lahaa. Dhismahan iminka aanu doonayno inaanu dhisno ee halkan iminka inoo yaalla, sawirkiisa iyo fidyowgiisu inooga muuqdaa, waa mid la jaan qaadaya dhismayaasha casriga ah ee lagu shaqeeyo bulshada. Ma aha, waxaanu aada iyo aada uga taxadarnay in dhismahaasi uu noqdo dhisme xaaseed ama dhismayaashan kale ee caadiga aynu dhisano. Waxaanu in badan ka fikirayna inuu noqdo dhismahaasi dhisme xafiiseed ku habboon in 50 qof iyo wax ka badan mar keliya too ay ku kulmi karaan.
Waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta uu hogaaminayay maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge.
Adduunyadana nin waliba halkuu isdhigo unbuu oolayaa. Sababaynu u fool xumaanaa ma jirto. Guryaheenu way qurux badan yihiin, xafiisyadeennuna wayna qurux bataan. Caqligal maaha, suuragalna maaha dal Somaliland la yidhaahdo in xafiisyo booraamo u eg dundumooyin in dadka loogu adeego, cashuurta lagaga qaado. Waa sababta keentay inaynu dhiirano, waa sababta keentay inaynu dhisano xafiisyada aynu u qalanno. Waxaan se ogahay ka go-naansha hadduu jiro, geesinimada reer Axmed Dhagax lagu daro, la isu geegeeyo, inaynu dhisan karayno kan iyo ku kasii qurux badanba. Waxaana Hargeysa u faana inay mar qudhaata cabsiya aanay jirin, oynu awood u leenahay sagaal xafiisoo sidaa u wada eg in dowladda hoose 50%keeda ay diyaar la tahay oo ay halka iyo goorta loo baahda ay dhigayso. Waxay taasi diraysaa fariina inaynaan khasnadeenu marnayn. Waxay diraysaa fariina in dadkeenu dad wanaagsan oo goba Oo markay arkaan in loo shaqeynaya cashuurta bixiyeyna yihiin.
Mudane maayar, caawa waxaad marti u tahay degmadii Axmed Dhagax oonu dhismaheedii caawa halkan aynu ka bilaabayno qaadhaankii. Waxaan u mahadnaqayaa guddida horumarinta xaafadda Axmed Dhagax. Mudane maayar, mar dhoweyd degta waxaad ii saartay waxoogaa cabsi ina gashay markii lacagta lagu sheegay qiimaha mashruuca. Waxba ha ka baqan, Axmed Dhagax way ku filantahay, lacag badanna waanu haynaa. 50% kayga waanu keenaynaa, 50% kale ha ka baqan maayo haddii la haydhaa.
Waxaa laynooga baahan yahay degmadaasi wixii ay ku dhismi lahayd ee adeega xaafadda ay u hayso ay kor ugu qaadi lahayd, dhismaha quruxda badanna aynu beritoole yowmil alayaam aynu ku wada dabaaldegi lahayn, in aynu hamigeedii iyo go-aankeedii iyo kartideedii aynu la nimaadno. Runtii ma jecli dee inaan hadal badan si yidhaahdo oo dee waxaan u dhaafayaa madaxda kale. Waxaanu leeyahay dhismahan uu dhismayaa, guushiisana waxay u baahan tahay si loogu wada faano. Madaxda dowladda dhexe ku jirta ee halkan wasiiradu nagala fadhiyaan iyo xildhibaanadu, madaxda kale, madaxda shirkadaha oo halkan fadhiya oo rag culisi ka fadhiyaan, inaynu dhismaha iskugu tagno sidii uu hirgeli lahaa.
Degmada Axmed Dhagax waa degmo weyn oo taariikhi ah, waa degmo Somaliland guud ahaanteed bududhig u ah. Somaliland nabadeeda iyo xasiloonideesaas may jirteen haddaanay reer Axmed Dhagax aanay iyagu ugu horeynin oo aanay hubkudhigistii dalka aanay number one ka noqonin. Dowladnimaday number one ka yihiin reer Axmed Dhagax, qarannimaday number one ka yihiin reer Axmed Dhagax, waxbixinta iyo cadaagay number one ka yihiin.
Waa qoris maalintaan bilownay, waa qoris kudhib baan nidhi. Qoris kudhibkii wuxuu marayaa in Koodbuur dabka laga soo yarshito, dabeetana sidii Olympic oo kale lala soo ordo. Maanta Axmed Dhagax buu marayaa, Macalin Haaruun baa ku xigi doonta, Gacan Libaax baa ku xigaysa, Juun baa ku xigaysa, sideedda degmaba saasay u gaari doontaa shan abimina kariim.
Waxaa Ilaahay mahadiya higsigii iyo himiladii ay lahaayeen golaha cusub ee caasimadda loo doortay horta inaanu 50% hadda marayno. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa, hugaaguna waa kula marti tagaa, hugaanu wanaajinaynaa, hantidana waanu idinka doonaynaa.